Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta aynii tahayba, kusoo dhowaada barnaamijka Kedis oo iniga imaanayo stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Anigu waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Caawa habeenkii toddobaad ee barnaamijka Kedis, waxaana caawa barnaamijka ku casuuman mid ka mid a saaxiibada barnaamijka ku xiran. Caawa maxaa isleedihiin? Maxaad filaysaan? Waa kuma qofka caawa barnaamijka ku casuuman? Yay tahay caawa barnaamijka inuu noo bilo? Cidda caawa barnaamijka ku casuuman ee halow halow naga soo dhehayso degmooyinka magaalada Muqdisho degmo ka mid ah, talow caawa yaana kaaga hordhicin. Qadka telefoonka ayay waqti xaadirkan ku jirtaa. Magaceeda iyo degmada ay halow halow naga soo dhehayso ayada ayaan ka sugaynaa idinka Ilaahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay noo soo koobto su'aalaha, waktigana ay noo baaqaamiso, si asxaabta barnaamijka daawanayana waktiga uusan ugu dheeraanin idinka Ilaahay.
Barnaamijka Kedis waxaa martigelinayo Aragsan Cosmetics. Aragsan Cosmetics adeegyada aad ka helaysid waxaa ka mid ah barafuunada rag iyo dumar, Snow White, whitening creams, wejigii dhintay dib ayaad u helaysaa muddo gaaban oo kooban. Adeegyada oo idil waxaa ka helaysaa Aragsan Cosmetics. Haddaba hor u booqo Aragsan Cosmetics, waxay ku taallaa waddada Warshadaha, isgoyska Miisaanka Dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran, 0617055352. Ballanteenna waa Aragsan Cosmetics.
Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaada, degmada halow halow iga soo dhehaysid iyo kooxda aad taageertid.
Waa dhawahay, waxaa kasoo hadlayaa degmada Hodan. Magaceyguna waa Salme Cabdikariin Maxamed. Waxaan taageeraa kooxda Liverpool.
Waa garta, Salma Cabdikariiney, haddaan kula kaftamo, imise sano ayaa taageeraysay kooxda Liverpool? Imise jir ayaana ku bilowday inaad cayaaraha Premier League-ga aad fiirsatid?
Wallaahi waxaa ku bilaabay 11 jir.
Salma, hadda waa imise jiraa la dhihi karaa marka haddaa 11 jir ku bilowday?
17 jir.
11, 17, 6 sano cayaaraha daawanaysa marka.
Haa.
Waaya Salmoy, intaad daawanaysa ciyaaraha kooxda Liverpool inaad wax badan ka taqaanid ayaan filayaa. Caawa su'aalahaadoo dhan waxay dul hoobanayeen kooxda Liverpool keliya. Lix su'aal waaye. Haddii aad mid ka mida aad qaladid, waxaad nasiib u yeelan doontaa in aad tartantid mar kale. Haddii laakiin aad laba su'aal ka mid aad qaladid, nasiib uma yeelan doontid inaad soo tartantid. Sidaas ayaa tartanka uga hari doontaa biidni Illaahi kariim. Bal marka hore iyo waxaad ka filaysid tartanka iyo muuqbaahiyaha Bidhaan TV, adigoo sharaxaad kooban ka bixinaysid, soo dhowow.
Waa dhawahe, ani caawa sidaa hore kuugu sheegaba guulaa rajeynaya.
Su-aashaada koowaad waxa ay ku leedahay: sanadkee ayuu feerka noqday ciyaar sharci ah? Sanadkee ayuu feerka noqday ciyaar sharci ah? Ba, 1921-dii. Ta, 1901-dii. Ja, 1931-dii. Salma, haddii aad garawaysid su-aasha, waxaad la wadaagi kartaa saaxiibadaada si ay kuu caawiyaan. Waktigan adoo noo soo koobaysid, su-aashan jawaabteeda ayaa lagaa filayaa. Salmo, soo dhowow.
Waxaan doortay lambarka ba oo ah 1921-dii.
Salmo, su-aashaan kuugu celiyo. Fadlan moobeelka isku day haddii uu sameecadda kuu furan yahay inaad xirtid si jabaqda moobeelka ee u xallisanto.
Haa.
Su-aasha koowaadi, Salma, waxay ku leedahay: sanadkee ayuu feerku noqday ciyaar sharci ah? Ba, 1921-dii. Ta, 1901-dii. Ja, 1931-dii. Jawaabta, Salma.
Waxaan doortay lambarka ba oo ah 1921-dii.
Ba waxaa ku xusan 1921-dii. Ta waxaa ku xusan 1901-dii. Ja waxaa ku xusan 1931-dii.
Salma, haddaa laba iga tuur tiraahid ama hal iga tuur haddaa tiraahid, waan kaa tuuri karaa.
Okay, laba iga tuurba.
Keliya halan kaa tuuri karaa. Su-aalaha waa saddex, Salmo.
Okay, hal tuur.
Waayahay, sanadkee ayuu feerka noqday ciyaar sharci ah? Ba, 1921-dii. Ta, 1901-dii. Jawaabta, Salma.
1921-dii, ba.
Waayahay Salmo, jawaabtaada ayaan kuu eegayaa biidnillahi kariim waxa ay noqonayso. Ba, 1921-dii. Ta, 1901-dii. Salma, jawaabtaadii ugu horreysay maxaad filaysaa?
Walaa inkastoo ani afiirka aa ku fiicnan iyo meelahaas, guul le rajeynaa.
Waayahay Salma, su-aashaadii koobaad sidaas ayay kugu baalmartay. U diyaar garow su-aashaada labaad. Waxa ay ku leedahay: imise Champions League ayay qaaday Liverpool? Imise champion ayay qaaday Liverpool? Salma, si fiican iila soco. Imise champion ayay qaaday Liverpool? Ba, lix champion. Ta, afar champion. Ja, shan champion. Jawaabta, Salmo.
Liverpool waxay qaaday lix champion oo ah xarafka ba.
Salma oo joogta degmada Hodan, halow halow iga soo dhahayso, waxay jawaabteeda ku xustay ba inay tahay. Halow Salma. Jawaabtaada waa ba?
Haa, dabcan.
Waayahay Salmo oo jawaabteeda ahayd ba, lix champion, ta, shan, afar champion, ja, shan champion. Su-aashaadii labaad ee Salma lagu weydiiyey sidaa ayaad ku asiibtay, waana saxday. Hambalyo ayaan ku leeyahay, Salmo.
Hambalyo.
Waayahay, su-aashaada saddexaad u diyaar galow, Salmo. Imise macalin ayaa soo qabtay Liverpool? Imise macalin ayaa soo qabtay kooxda Liverpool? Ba, 20 macalin. Ta, 30 macalin. Ja, 24 macalin. Jawaabta, Salmo.
Xarafka ba oo ah 20 macalin.
Salma, su-aasha si fiican dhagaha u fur. Waxaan filayaa in xoogaa deg deg yar ama speed yar uu kugu jiro. Isku day inaad su-aasha fahantid. Imise macalin ayaa soo qabatay kooxda Liverpool? Imise macalin ayaa soo qabatay kooxda Liverpool? Ba, 20 macalin. Ta, 30 macalin. Ja, 24 macalin. Jawaabta, Salmo.
Ba oo ah 20 macalin.
Salmo oo ka soo hadlaysa degmada Hodan waxa ay ku adkaysatay in ay tahay ba oo ah 20 macalin. Salmo, fursad kale ma jirtaa aad su-aashaani ku xaqiijin kartid?
Dabcan way jirtaa.
Haye, ma adeegsan kartaa fursad kale oo jawaabtan ku xaqiijin kartid?
Haa.
Haye, adeegso hal daqiiqa oo waxaad haysataa fursade.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaa.
Halow Salma, daqiiqadda way kaa dhacday. Jawaabta, Salma.
Wallaahi xarafkayga le ba le kudnana.
Waayahay Salma, su-aasheedii saddexaad ayaa waxa ay u dhacaysaa: imise macalin ayaa soo qabatay kooxda Liverpool? Ba, 20 macalin. Ta, 30 macalin. Ja, 24 macalin. Waxaan ku leeyahay mar kale ayaad nasiib daraysatay, waana su-aashaadii labaad aad baalmaraysid. Waxaan kuu rajaynayaa su-aalaha kaleeta iyo nasiibkaada ina si fiican aad ugu dadaashid, Salmoy.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaada afraad, Salma, u diyaar garow. Waxa ay ku leedahay: sanadkee ayuu Steven Gerrard ku biiray Liverpool? Sanadkee ayuu Steven Gerrard ku biiray kooxda Liverpool? Ba, 1988-dii.
Ta, 1995-tii. Ja, 1998-dii. Aan kugu soo celiyo. Sanadkee ayuu Steven Gerrard ku biiray kooxda Liverpool? Ba, 1988-dii, 1995-tii, 1998-dii. Jawaabta, Salmo.
1998-dii, 88.
Ha ka laabanin su-aasha, waad asiibtay. Waxa ayna tahay 1998-dii. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Cabsida jooji. Su-aalaha waa taqaanaa, laakiin cabsida jooji keliya.
Insha Allah.
Waayahay Salma, codkaadana nuxuu soo noqday. Isku day inaad kor u qaadid idinka Ilaahay. Su-aashaada shanaad u diyaar galow. Liverpool Premier League ugu horreeyey goorma ayay qaaday? Liverpool Premier League ugu horreeyey goorma ayay qaaday? Ba, 2019 2020. Ta, 2018 2019. Ja, 2012 2013. Jawaabta, Salmo.
Xaraf.
Jawaabta, Salmo.
Ja, xarafka ja, 2012 2013-dii.
Salmo, waan kugu soo celinayaa su-aasha. Isku day inaad deganaan aada uga fikirtid su-aasha. Waxa ay su-aasha ku leedahay: Liverpool Premier League ugu horreeyey goorma ayay qaaday? Ba, 2019 2020. Ta, 2018 2019. Ja, 2012 2012 2013. Jawaabta, Salma.
Xarafka ba oo ah 2019 iyo 2020-ka.
Salmo oo ka soo hadlaysa degmada Hodan, jawaabteedii lix, jawaabteedii shanaad ee la weydiiyey waxay u dhacaysaa sida tan: Liverpool imise Premier League ayay ku guuleysatay ama ay qaaday? Ba, 2019 2020. Ta, 2018 2019. Ja, 2012 2000. Waa hambali ayaan ku leeyahay. Jawaabtaada waa ba oo waad ku guuleysatay su-aashii shanaad ee lagu weydiiyo. Inkastoo laba su-aal aad dhumisay, haddana su-aashaada lixaad ayaa wax kasta go'aami kara. Ka taxadir su-aashan lixaad, Salma.
Insha Allah.
Waayahay, waa kuma lambarka koowaad ee Liverpool? Waa kuma lambarka koowaad ee Liverpool? Waa kuma lambarka koowaad ee kooxda Liverpool cidda xiran? Ba, Adriano. Ta, Joe Gomez. Ja, Alisson Becker. Jawaabta, Salma.
Ja, Alisson Becker.
Waayahay, hambalyo ayaan ku leeyahay Salmo oo ka soo hadlaysa degmada Hodan. Waxaa la weydiiyey lix su'aal, waxa ay garatay afar su'aal, waxa ay halkaasi ku seegtay laba su'aal. Waa tartankii habeenkii toddobaad ee Ramadaanka, waa tartankii kediska. Salmo, dareenkaada siduu yahay?
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay kasoo qayb qaatay bilan miiso.
Waayahay.
Walaa dareenkeyna ma koobi karo.
Salma, halkan yaa ka salaamaysaa? Hooyo, aabbo, qofaad jeceshahay, asxaabtaada? Soo dhowow, halkan yaa ka salaamaysaa?
Wallaahi aniga inta waxaa ka salaamayaa ayeeyaday macaan, ayada adduunka ugu jeclaha, ayadaa inta ka salaamaya.
Waayahay, yaa kale oo halkan salaan uga faraysaa?
Iyo dhammaan asxaabta ku xiran Bidhaan TV.
Waayahay Salma, waxaan ku leeyahay hambalyo. Habeenkaa kuu wacnaado, nasiibka ha kula jiro, eebbaweynaha kaa raali noqdo. Sidaad u soo asiibtay barnaamijka, sidaad nooga aqbashay barnaamijka, sidaad wakhtiga barnaamijka u ilaalisay, dhammaan waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay habeenka ha kuu wacnaado. Inta aan ku kulmi doono kulan kale oo noocan oo kaleeta iyo barnaamij noocan oo kaleeta, waxaan ku leeyahay Ramadaanulkariim, Salma.
Ramadaan kariim.
Inta aan ka gaarayno Habeen habeenkan laceen ah waxaa iniga tegayaa aniga iyo Salmo iyo dhegaystayaashaba sidaa iyo ammaano Allah. Ramadaanulkariim, kula caam wa antum bilkhayr.